Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeeda waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuudow, talada waxaad ku darsataa inaad nin dhistid. Alxaqiiqa, waxa aan Xasan ula taliyey, iskuma fiicnin, laakiin waxbaa naga dhaxeeya, dal baa naga dhaxeeya, Soomaalinimaa naga dhaxaysa. Xasanow, electionka soo socda soo noqon maysid, shaki igama saara. Kuwa maanta kula joogaa kaa codaynaya ee wasiirada weliba u badan. Nacayb aad iyo aad u fara badan baad yeelatay, mid siyaasi iyo mid bulsho. Sidaa darteed garashadaydu waxay garatay taariikh 100 sano soo socota jiri doonta inaad geshid, oo maxay tahay? Inaad nin dhistid. Waxaad noqonaysaa ninkii koowaad ee kursi ka dega ee nin dhisa. Afkaartaasi maaha afkaar ay Soomaalidu taqaan. Kursiga ha macaansan. Anaa beledka ku jira, aad iyo aad baan xogogaal u ahay. Hadda Ilaahay waxba lama ogi, waa saadaal. Ninkaad dhisaysaa weliba kuu magacaabayaa Xamse dhis. Nin allaale ninkii siyaasiya ee labada lugood ku qabtay muddaxileedka aad ku fadhiday kursiga ka aarso. Aarsi baa kuu bannaan. Warnimayuu farriintaa Xasan Sheikh Maxamuud iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, ma jirto afkaar siyaasi ah. Carta waxaa laga joogaa 25 sannadood. Maxay wax u kicila yihiin? Laba shay baa isqaban la: fekerkii siyaasiga ahaa iyo qabaliyaddii. Carta wixii lagu soo dhisayna waxay ahaayeen qabaliyad 4.5. Waa laba feershan oo aan isqabanayn, isna qaban kari waaye. Dowladda Kenya waana dimuqraadi waana qabali, laakiin way isqabadsiisay. Innagu ku dhici kari weyne inaynu isqabadsiinno sababo badan awgeed. Waa 25 years. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, madaxweynihii hore Cabdilqaasim Salaad Xasan nin dimuqraadiya buu ahaaye, nin qabaliya ma ahayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin qabaliya ma ahayn, waa dimuqraadi. Wuu isqabadsiin kari waayey qabaligii iyo dimuqraadiyaddii. Cabdiqaasimna wuu isqabadsiin waayey. Sheekh Shariif maaha qabali.
Dimuqraadina ma aha, waa ragul diini ah. Soomaalidiina diintii intay iska tuurtay ayay qabaliyadii u baydhay, markaasay haddana kula shaqayn weyday. Xasan Sheikh Maxamuud ma aha dimuqrasi, ma aha, ma aha, waa ragul qabali weeyaan. Waa ragul ka dhex yimi bahda waxbarashada. Bahda waxbarashaduna dhingad bay sidataa iyo hadal kulul. Laakiin waa ragul qabali. Waxbaan idiin kala qalqalayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ummaddan Soomaaliyeed ee caalamku garan waayey ee innagu isgaran la'nahay waa ummad u samaysan dhaqanka uu leeyahay Buur Madow. Siciid Cabdulaahi Deni baa dhaqankaa u samaysan. Siciid Cabdulaahi Deni bah Dhulbahante xataa hoos buu uga degayaa. Cismaan Maxamuud buu ka imanayaa, Garab Saruu ka imanayaa, bah Dhulbahantuu ka imanayaa, hoos buu imanaya, walaalihiis buu imanayaa. Dimuqraadina ma aha. Wadaad ma aha, waa ragul qoys oo weliba maanta lacag badan haysta oo aan ogahay inuu xidhiidh badan la leeyahay ragga maanta Xasan Sheikh la shaqeeya ee wasaaradda weliba ah. Ma maamuli karo Soomaaliya. Factabiruu yaa ulil absaar. Puntland buu xukumi kari waayey. Waa shirkad. Inaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaynaan shirkad ka baxayn? Waruy, qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, mucaarad ma jiraa? Maya. War mucaarad ma jiro. Muxaafid ma jiraa? War maya. War bal dhibaatada i haysata eega. Mucaarad aan isleeyahay Xasan bay wax ka ridanayaan oo maanta Muqdisho jooga, war ma garanayo. Muxaafid aan isleeyahay Xasan Sheekh waxbay ku biirinayaanna, ama wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo ama agaasimo uu meel geeyey ha noqdo, war ma jiraan. Hotel Jasiiray Xasan Sheikh ila xantaan. War miyaanu madaxweynuhu idin magacaabin? Ma laha tiim kolka laga reebo ra'iisul wasaaraha. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, yaa Soomaali xukumi kara? Askari. Taariikhdiisii iyo malafaadkii askariga halkanay ku jiraan. Yaa kaloo xukumi kara? Wadaad. 6dii bilood ay maxkamaduhu haysteen halkanay iyana iigu jiraan.
Sidii la ahaa ma laha kal xishooto Soomaalidu, kal baqda bay leedahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi, laakiin garba ma leh. Male garbo. Waa tala isaga ka bilaabata, waa tala isaga ku dhammaata. Berri xukunka markuu ka degay malafaadkiisa noo sheeg, laakiin dee haddeerba nagama qariyaan qaarkood. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Qalbi Madoobe Xasan Sheikh baa yidhi waa nin wanaagsan. Saakana Xasan baa nale waa nin xun. 10 sannadood ka hor baan Axmed idhi maaha Soomaali, war Xasan Shiikhow ka joog, war Shiikh Shariifow ha teginnina meesha la yidhaahdo Kismaayo. War Axmed waa khaayin, waa camiil, waa ninkii Sheekh Shariif khiyaameeyey, waa ninkii xabsiga ka soo saaray Sheekh Shariif ayuu khiyaameeyey, waa ninkii Absame ku kiciyey Farmaajo iyo Mareexaan baa Kismaayo doonaya, waa ninkii Siciid Cabdulaahi Deni oo tuurta saartay halkaa ka qaniinay, waa ninkii 2013 Xasan Sheikh u tanaasulay Addis Ababa. War Axmed waa ninkaa, waa ninkaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan khiyaameeyey. Wax ma qoro, wax ma akhriyo. Waa camiil weeye, u adeega dana shisheeye. Weligii Axmed allaawi maayo. War qodobkaana Axmed Madoobe iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, aan gebagebeeyo oo aan ku noqdo qodob aan markii hore idhi. Xasan Sheekh Maxamuudow, nin soo dhis ama ku mashquul doorasho degaan, ama ku mashquul one man one vote, ama ku mashquul wax kale, extension heli maysid. Doorashadana waa lagaa codayn adoo aan ka aarsan ciddii wax kuu geysatay. War haddeer ka sii feker oo nin dhis. Ninkiina anigu waan kuu magacaabay. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.